Xogaya, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu waxaad nagaga tagtay dalka iyadoo sharci jebin iyo jujuub iyo taydu ha socoto ay dalka ka socoto. Waxaan ku leeyahay sidii bay u socotaa. Kulmiya wuxuu jecel yahayna waa sharci, wuxuu diidan yahayna waa sharci darro. Intaasaan ku leeyahay markaan isku soo ururiyo warbixinta ee kaa dambaysay. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa guddidii golaha wakiiladu u saaray baadhista 11-kii Ogos wixii dalka ka dhacay ee dilka iyo dhaawaca iyo dhimashadaba lahaa. Riboodkii shalay ay soo saareen ama warbixintay shalay soo saareen aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay markhaatigiinna Alla janno ha furo, markhaatigiinna Alla ha furo. Waxaan leenahay golaha wakiilada, war ciddii dembigaa geysatay sidaa guddidu soo jeedisay golaha wakiilada ha looga yeedho. Mar haddaan ilaa maanta hal qof u xidhnayn ciddii dadkaa laysay, waxaan leenahay golaha wakiiladu siday soo jeediyeen arrintaa deg deg waxa uga qabtaan, ha loo yeedho ciddii dembigaa lahayd, tallaabo sharciga waafaqsanna ha laga qaado.